Fadhigii saaka ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu guddoominayay guddoomiyaha aqalka golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa mudanayaasha golaha guurtida ah iyo shirgudoonkaba loogu qaybiyey warbixintii guddida joogtada ah ee golaha guurtida, waxaana fadhiga furay guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland mudane Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waxaan filayaa guddidii joogtada ahayd waxaanu sugnaaba waa warbixintii iyo siiya dee ha loo qaybso, ha loo qaybso.
Intaas kadib waxaa warbaahinta iyo mudanayaasha golaha la wadaagay warbixintaasi xildhibaan Siciid Maxamed Cismaan oo ka mid ah guddida joogtada ah ee golaha guurtida.
Warbixinta guddida joogtada ah ee kalfadhigii 85aad. Guddida joogtada ah ee golaha guurtida ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaynaysay muddooyinkii u dhexaysay labada kalfadhi 84aad iyo 85aad, sida ku cad xeer hoosaadka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 6aad, guddida joogtadu waxay iyaga oo gudanaya howlahooda shaqo ayaa waxay la kulmeen mas-uuliyiintan kale ah: hay-adda NADFOR oo ah hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka, guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka, warbixinta hay-adda dhowrista tayada, guddida mihnadlayaasha caafimaadka, warbixinta maareeyaha duulista hawada, warbixinta guddoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Somaliland, maayirka, warbixinta taliyaha laanta socdaalka, guddida ruqsad bixinta qareennada iyo anshaxmarinta garsoorayaasha, iyo guddida xuquuqul insaanka. 10ka hay-adood amba qaybood ayay la kulmeen intay shaqaynayeen labadii fadhi dhexdood.